Weliba waxaad ogaanaysaa markaad dadka iska cafido, iska dulqaadato, iska saamaxdo, aadan ka ficil la qaadanin, xumaanta aadan la wadaagin, laba arrimoodba waad heli. Ilaahay oo cizi iyo sharaf kuu siyaadiyey, sida nebigu uri sal alla alay wasalam: maa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoon Ilaahay cafi uu dadka cafiyey oo iska jeedsado, iska saamaxay, sharaf waxaan ahayn Ilahay uguma siyaadiyo. Waa cagsiga siduu shaydaanku kugu leeyahy. Shaydaanku markii wax lagugu sameeyo wuxuu ku leeyay: waa dullowday, yaa waaba lagu fududaystay, ya war aargooso oo wax iska celi, ya oo raganimadaada muuji, ilaa waaba lagu dullaystay. Ilaahay agtiisana sidaasi ka duwan waayo. Ilaahay agtiisa waxa weeye cafiga cizi iyo sharaf keena, soo maari? Marka cizi iyo sharaf horta waad heli. Waa midda labaadee, inta aadan la ficiltamin ood ruuxii adiga aad hadal wanaagsan ku tidhahdo ama aad isagaba jeedsataba, malaa'igta Ilaahay baa ku difaacaysa. Inaad adigu isdifaacdo iyo in xagga Ilaahay lagaa difaaco, kee roon? Xagga Ilahay in lagaa difaaco roon. Sidaas daraaddeed xadiidka Annucmaan ibni Muqarin Almusani, nabiga sal alla alay slam ayaa waxaa dhacday buuhi, nin baa nin caayay buuhi nabiga agtiisa sal alla alay wasalam. Nin baa nin caayay. Ninkii la caayayey ayaa markii la caayaba wuxuu yidhaahdaa: calayka asalaam, ya waxaas iyo waxaasaat, kan iyo kanaat, calayka asalaam buu dhahaa. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, nebiguna meeshu joogaa, amaa buu nebigu sal lla alay slam, amaa ina malakan baynakumaa yadubu canka, malag baa idiin dhexeeyey buu nebigu sal alla alay wasalam oo ku difaacayey. Kulamaa shatamaka haada qaala lahu bal anta wa anta axaqu bihi. Mar kastoo uu ku caayo malaggaa u jawaabaya, wuxuu ku lahaa: adigaa sidaa ah, waxa aad ku tidhina adaa mudan, adaa istaahila. Markaad adigu tidhaahdo calayka asalaam, yaa warnabadii korkaaga ha ahaatood, saa ugu jawaabtana, malaggu adigana wuu kuu jawaabayo, wuxuu lahaa: bal calayka wa anta axaqu bihi, bal korkaaga salaami ha ahaato, adigaa salaamta mudan eh. Ya adigana waxaad tidhaahduu malaggu kuu jawaabayay, waxa lagugu yidhaahdana malag baa ku difaacayay. Saas daraaddeed baa xadiid kale waxaa ku sugan in nabigu sal alla alay wasalam uu fadhiyey isaga oo nin saxaabada ka mida uu nin caayayo, isaguna uusan u jawaabaynin. Ninkii baa markii dambe xanaaqay, uu jawaabay. Nebigu sal alla alay wasalam meeshii buu ka kacay. Ninkii wuxuu: rasuulka Ilaahayow, intii lay caayay o dhan waad fadhiday, markaan anigu ragga iska celiyoon jawaabay maxaad u kacday? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: intaad dul qaadanaysay malag baa ku difaacayay buui, markaad bilowday inaad isdifaacdana shaydaan baa meesha soo galay buui, meel meesha shaydaan soo galayna fadhin maayo buu nebigu sal alla alay wasalam. Macnaha maxay tilmaamaysaa marka? Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Inaad dadka ka roonaataa la rabaa, ya inaad ka roonaato, khaasatan dadka liita, ya inaad ka roonaato. Sifadaana waa sifada labaadoo waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waxay la mid tahay aayadda kale alla yidhi: waidaa samicuu allagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi aljaahiliin. Saas way macnaha. Xumaanta markay maqlaan oo dhegtooda ay ku dhacdo way isaga jeedsadaan. Markaasaa kuwii xumaanta samaynaya waxay ku yidhaahdaan: idinkuna tiinaad leedihiin, annaguna taannadaan leenahay. Waa midday Soomaaliya yidhaahdo: afcaytamay ninkiisuu ku yaallaa, ya adaa iskale waxaad sheegayso, aniguna taydaan leeyahay. Salaamun calaykum, nabadgelyo waay, ina kala daa. Laa nabtaqi aljaahiliina, dadka liita ee wax magaradka ama raadsanno, wax lama wadaagno, lama ficiltanno, wahaakada. Sidaas way macnaha. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dulqaadkiisa axaadiis fara badan baa ku soo aroortay, iyo markii xumaan lagula kaco siduu dadka ugu dulqaadan jiray. Sifadaasna marka Way sifada labaad wey. Sifada saddexaad ee Alla siiyey tabaaraka wa tacala waxa way cibaadu araxmaan waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waxaa la rabaa Qur-aanka Kariimka markaad akhrinayso ama sidanoo kale aada dhegaysanayso, waxaa la rabaa sifaadka la sheegayo inaad isku miisaanto. Ya ilan maaha riwaayad, maaha waxa la sheegaya riwaayad maaha, riwaayad la jilaya maaha. Waxan waa sifaad la doonayo adiga inaad isku miisaantood iska raadiso. Sifadaasaa la sheegay, xaggeed ka joogtaa? Taa waa la sheegay, xaggeed ka joogtaa? Inteed ka haysaa? Intee kaa maqan? Saasaa la rabaa. Wixii kaa maqan marka inaad raadisaa la rabaa. Sifadan kale la siiyey marka waxay waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Habeenkiibay baryaan Allahoo dartii bay u baryaan ayagoo oo taagan marna sujuudsan. Halkaa waxay tilmaantay aayaddu in ay habeenkii Ilaahay dartii hurdada uga kacaan, habeenkiina salaatuleyl tukadaan, Ilaahay dartiina u kacaan, lirabbihim laa ligayrihim. Allah keligii dartii ayay habeenkii marna sujuudsan yihiin marna taagan yihiin, sujadan wa qiyaama. Waxaa laga wadaa habeenkoodu maalinkoodu ka khayr badan yahay, leanna sida Qur-aanka Kariimka inoo sheegay, ruuxa muslimka ah ama aadamuhuba maalintii shaqo iyo xamaalasho iyo orod iyo kasab buu dabaalanayaa. Maalintii waa la mashquulsan yahay, habeenkii baa la rabaa marka in Ilaahay laysu taago. Sifadaana mu'miniinta Ilaahay waa siiyey tabaaraka wa tacaala, sida aayado kale tilmaamayaan: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Habeenka qaar ka mida mayna seexan jirin, ama habeenka qaar ka miday kici jireen. Ayb, wabilasxaari hum yastakfiruun. Aayad kale Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala markuu tilmaamayey: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Meeshay jiifaan, sariirta, furaashka, meesha dhinaca ay ku hayaan bay ka kacaan oo jidhkoodu ka fogaadaa, dhinacoodu ka durkaa. Ya salaadday isu taagaan waay ayagoo Allo baryaya, cabsi iyo rajo labadaba. Maxaa kicinaya oo ka kiciyey? Yacni gogasha ka kiciyey hurdada macaan maxay uga kaceen? Waxay uga kaceen cadaab ay ka baqayaan iyo janno ay rajaynayaan. Labadaasaa gogasha u diiday, labadaasaa hurdada u diiday, kaasaa kiciyey. Saas daraaddeed sifadaana waa leeyahay. Waxaa la rabaa marka inaad habeenka qayb ku yeelato. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummaddiisana waa u jideeyey markuu soo galay magaalada Madiina isagoo Maka ka soo hijrooday. Xadiidka Cabdullaahi bnu Salaam, hadalkii ugu horreeyen ka maqlay wuxuu ahaa buu yidhi: ayuha annaas, wardadow, atcimu aطacaam waafshu asalaam wasalluu billeyli waannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wardadow, salaanta faafiya, cuntadana bixiyo, quudiya dadka baahan, habeenkii markay dadku hurdaanna hurdada ka kaco tukada, jannada Ilaahay baad gelaysaan idinkoo bad qaba, idinkoo fayow oon dhib marin baad jannada gelaysaan. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh habeenkii buu istaagi jiray. Weliba salaadda habeenka markuu isu taago salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, yacni waxa weeye wuxuu taagnaan jiray ilaa heer lugihiisu dildilaacaan. Waxaa Caaisha tiraada: Rasuulka Ilaahay ow, adigoo Ilaahay dembigii hor iyo kii dambaba kuu dhaafay, maxaa isu dhibaysaa? Markaasuu dhihi jiray nebigu sal alla alay wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Caaisha, haddii Ilaahay ii dembi dhaafay, addoon shukriye inaan noqdo soo ma ah? Saasuu isu taagi jiray sal alla alay wasalam. Ayib, Cabdullahi bin Mascuud waa ka odhanaya: nebigaan habeen la tukaday buui, habeen baa nebiga la tukaday buui, salaaddii salaatuleylkii waay. Nebigu sal alla alay wasalam taagnidii buu ku dheeraaday ilaa aan arrin xun hamiyey buui, arrin xun aan damcay buui. Oo maxaad damcday baa lagu yidhi. Waxaan damcay buuhi intaan iska fadhiisto inaan isagaba tagaba. Yani waa kari waay. Lanna waxa weye nebigu sal alla alay waslam, kama fii xadiidi Xudayfa fii saxiixi Muslim, yani habeen habeenada ka mida salaad buu tukanayay, Suuratulbaqara uu bilaabay. Xudayfaa ku daba xidhan. Marka Suuratulbaqara markuu bilaabay baa waxaan isidhi buu yidhi.
Malaha markuu aayadda 100aad marayuu rukuuci doonaa, sujuudi doonaa. Halkaasaan waxoogaa yaa nafta ku sasabay buu yidhi, bal 100ka yara sug. 100kii markuu marayo haddana gudbay buu yidhi, waa sii watay buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi, malaha markuu suuratulbaqara dhammeeyo rukuuci doonaa, naftaan ku maaweeliyey buu yidhi. Markaasuu markuu dhammeeyey iyo wuxuu bilaabay buu yidhi haddana suuratu nisaa. Waan yaabanahay buui, kuurkuursigaa iga dhammaaday. Haddaan tagoon iska dhaqaaqana waxaan ka yaabi buu yidhi inuu waxyi iyo wax igu soo dego, canaan iyo wax yimaadaan, naf baa i haysa buui. Markaasaan is idhi buuhi, bal haddana iska yara sabir, suuratu nisaa buu ku rukuuci doonaa. Suuratu nisaa markuu dhameeyey haddana Aali Cimraan buu qabsaday buui. Ya waa waxay Soomaalidu yidhahdaan, mid baa waxay yidhaahdaan malaha salaatu taraawiixda muusan aqoon jirine, salaad cisho iyo salaad iska yaro fudfudud buu yaqaanay, salaadaha waajibka. Marka salaada taraawiixduu galay mana yaqaan. Markaasaa dabada loo qabtay, suu isu lahaa malaha waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa, waa la rukuuci doonaa. Markuu daalay oo salaaddii laga baxay suu u sabrahay yuu intuu istaagay buuhi wuxuu wixii ree hebelow, wixii tolkayow ka soo carara buuhi meesha, war meesha waa lagu jabay, soo carara. Marka nebigu sal alla alay wasalam saxaabadiisa ragga ugu sabirka badan inay daba taagnaadaan habeenkii mayna xamili karin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yuu u jidaynayaa? Wuxuu u jidaynayaa ummaddiisu u jidaynaya, leanna waxa weeye xaaladdaa iyada habeenkii xilligaa isagaa, khaasatan gelinka dambe, waa xilliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iridihiisu furan yihiin, nabiguna waa ka faa'iidaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka habeenkii way soo jeedi jireen, way tukan jireen. Sifada afraadee Ilaahay siiyey waxa weeye tabaaraka wa tacaala, waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannama ina cadaabaha kaana haraama. Waxay yidhaahdaan Ilaahu jahannama cadaabkeeda naga leexi, cadaabkeedu wuxuu ahaaday mid laasima, mid joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Ilaahu cadaabka jahanname naga leexi, Ilaahu cadaabka jahanname naga badbaadi. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa inay aada uga baqi jireen cadaabka, cadaabka inay aada uga baqi jireen, baqdin bay qabeen. Horey maxaa lagu soo sheegay? Inay habeenkii istaagi jireen oy cibaadaysan jireen oy Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaad wanaagsan ku tilmaamay. Halkanna maxaa lagu tilmaamay? Way cabsan jireen, aakhariya cadaabkay ka baqi jireen. Meeshaa waxaa ka soo baxaysa ayagoo dadaalayay haddana cabsi qabeen. Waana tilmaanta dadka mu'miniinta lagu yaqaano waay, sida fii suurati Mu'minuun Ilaahay ku tilmaamay, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay bixinayaan bay bixinayaan, waa dadaalayaan, haddana maca daalika way baqayaan. Sifadaasay leeyihin. Waa kii xadiidkii Caaisha radi allahu tacaala canhuma nebiga sal alla alay wasalam ay weydiisay, rasuulka Ilaahayow, kuwan dadaalaya, wax bixinaya, haddana baqaya, ma kuwa sinaysanaya, wax xadaya ee haddana cibaadaysanaya ka baqaya in dunuubtooda loo cadaabaa? Maya buu yidhi Caaisha, waa dadka soomaya ee sadaqaysanaya ee cibaadaysanaya ee haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Saas daraaddeed baa munaafiqa iyo mu'minka waxaa lagu kala gartaa, munaafiqu ma dadaalo, haddana kalsooni buu qabaa, ya cabsi ma qabo, dadaal lama hayo ogow. Isagoon wax dadaalahaynin buu haddana wuxuu qabaa kalsooni ah inuu jannada gelayo, bal ruuxa ugu horreeya jannada geli doono inuu noqon doono. War Ilaahay ka baq markaad tidhaa, adiga aniga waa keenii jannada laga waayuu ku leeyay, war jannada ma aabbaha baa kaaga tegey? Ya munaafiqu marka ma dadaalo, haddana maca daalika wuxuu qabaa inuu wax kasta helayo. Mu'minkuna waa dadaalaa, isagoo dadaalo haddana baqaya. Labadaas sifay kale leeyihin. Saas daraaddeed baa xadiidka nebiga waxaa ku yimi sal alla alay wasalam inuu Alla yidhi, laba cabsiyood addoonkayga u kulmin maayo, laba ammaanna u kulmin maayo. Kii adduunka iga baqi jiray aakhara cabsi gelin maayo. Ya laba ammaan isku heli maysid, laba cabsina laguu kulmin maayo. Haddaad adduunka biqi jirtay, cabsidaadii adduunkay ku egtay, aakhara cabsideeda lagugu dari maayo, ammaan baa lagu siinaya. Haddaad adduunka isdhigatay oodan ammaan isa siisay beenbeen ana, Aakharay cabsidaadu dambaysaa, soo maare? Saas daraaddeed ayagoo dadaalayay baqi jireen cibaaduraxmaanku oo tilmaantaasay leeyihiin.